الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. عليهم ولا الضالين. آمين.
Masjidkani oo loogu magac daray Caaisha ayaa salaadii maqhrib ee xalay albaabada loo furay laguna tukaday, waxaana dhismihiisa maalgeliyey Xaaji Cawl Axmed Xuseen oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Berbera, kana dhisay meel ku habboon oo kaabiga u saaran dhismo dabaqa oo huteel cunto iyo hurdo isugu jira uu ugu talagalay kana hirgeliyey, gaar ahaan goob masaafo kooban u jirta jidka magaalada Burco u baxa. Furitaanka masjidkan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo aad u tiro badan oo ka mid a kuwa magaalada Berbera, mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saaxil iyo xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan. Ugu horreyn waxaa furitaanka masjidkan Caaisha ka hadlay xubno badan oo ka mid a culimmada gobolka Saaxil, waxaanay si isku mid a u tilmaameen in qofka masaajid adduunka guudkiisa ka dhisaa jannada uu guri Alla uga dhiso, aakhirana uu abaalmarinteeda leeyahay, xoolaha masjid laga dhisaana aanay nusqaamin inay tarmaan mooyaane. Waxaa kaloo ay Xaaji Cawl Axmed Xuseen Ilaahay uga baryeen inuu maalka iyo maskaxdaba u barakeeyo.
Walaalayaal, waxaa weeye jazaakum Allah khayr. Waan u ducaynaynaa xaajigaa dhisay masaajidka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu saaro. Fadaa'ilkii masaajidka waa laga soo warramay, xafladda qiimaheediina waa laga soo warramay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa xaajigaas Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu saaro, waayo maalka masaajidada la geliyaa ma nusqaamaan. Waa xaqiiqo weeye, waaba shaahito, waa markhaati. Tijaartii waddanka ku noolayd ee iminka inala nool, dadka masaajidada xidhiidhka la leh ee malcaamadaha xidhiidhka la leh, xoolahoodu ma nusqaamayaan, way sii siyaadayaan.
Waxay ka mid tahay waxyaabaha wanaagsan ee dadka saalixiinta ah lagu yaqaano. Qofka dhisaya ee hantidiisa iyo maalkiisa gelinayaana dee waa uu ku badbaadaya. Xoolihiisii baa la weydiinayaa xagga uu ka soo shaqeeyey iyo xagga uu ku bixiyey. Dee markaa qofkii masaajid geliyey ee hantidiisi iyo dhaqaalihiisii masaajid geliyey, dee su-aashaa waa ka badbaadaya oo jawaab buu helaya. Marka xaajiga masaajidka dhisayna waynu u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, ajriyo xasanaad Allaha ka siiyo. Intii uu geliyey in ka fara badanna bedel khayr qaba Allaha ka siiyo, innagana ajir iyo xasanaad Allah inaga siiyo.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa masaajidkan xaajigii dhisay ee Ilaahay soo dhex mariyey ee dhulkii dhulka iyo dhismaha iyo maxaanku dhahay hawshiisaba Ilaahay soo dhex mariyey. Waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay isaga iyo ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo awlaaddiisa iyo adduunkiisaba in Ilaahay ku barakeeyo.
Waxaa weeye Ilaahay waxaan uga baryayaa xaajigaa, dee in badan buu shaqaynayey oo uu shaqaysanayey, uu xamaalanayey, laakiin Ilaahay baa maanta ku alhaamiyey beydkaa qaaliga ah. Ilaahay baa soo dhex mariyey inuu maanta inoo dhiso. Ilaahay baa gartay oo maalkiisa ka soo gooyey oo kuna alhaamiyey inuu masaajidkaa sameeyo dhiso. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro, innaguna inaynu noqonno kuwii masaajidada Ilaahay camira.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saaxil Sheekh Maxamed Axmed iyo ku-xigeenkiisa ayaa iyaguna Xaaji Cawl ku bogaadiyey masjidkani Caaisha ee uu dhisay, iyagoo Ilaahayna uga baryey inuu abaalmarintiisa siiyo.
Xaajiga maalkiisii geliyey masaajidkanaynu joogno, waxaynu leenahay Ilaahay ha u aqbalo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, guri la midana jannada Ilaahay ha uga dhiso. Waxaynu leenahay hantiilayaasha, dadka Ilaahay xoolaha siiyey, xoolaha Ilaahay idin siiyey guryaha Ilaahay ku camira oo ku hagaajiya oo ku dayda kuwa idinla haynta ah.
Masaajidka horta furitaankiisu waa salaad. Masaajidka marka la furo, waxa weeye furitaankiisu wuxuu ku furmayaa marka ugu horreysa salaad lagu tukado, ama faral ha lagu tukado ama sunna ha lagu tukado. Masaajidka magaciisa waxa la Masjidul Caaisha. Xaajigu khayr Allaha siiya, Ilaahay miisaanka xasanaadkana ha u saaree, wuxuu ugu magac daray u dhisay ayeydii Caasho Faarax Wacays. Markaa Waxa weeye xadiiskii rasuulka salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ahay: idaa maata ibna aadan inqadaca camalahu ilaa min salaas. Qofku marka uu dhinto saddex shay ayuunbaa qabriga kaga daba imanaya. Waa sadaqada jaariga ah. Marka Ilaahay maalku siiyo waa xujo.
Ugu dambayntii, xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan ayaa Xaaji Cawl ugu duceeyey inuu maalka iyo maskaxdaba u barakeeyo, sidoo kalena wuxuu ugu baaqay inuu masaajido kaloo badan iyo madarasadana uu dhiso.
Bismi illah, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaa mahad leh Ilaaha jaliilka ee inagu kulmiyey kulamada uu ugu jecel yahay mid ka mid a. Kulamo badan baa ka dhaca dunida iyo koonka korkiisa, laakiin qaar badan oon Ilaahay ka raalli ahayn baa jiray. Kuwa Ilaahay ugu jecel yahay mid ka mida buu Ilaahay inagu kulmiyey, isagaa mahadleh, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Hadalku wuu kooban yahay, culimmadii iyo wadaadadii iga horreeyey baa runtii wax badan inoo sheegay. Waxaan ku soo ururinayaa inaynu u ducayno walaalkeenna masaajidka Ilaahay garansiiyey inuu dhiso. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u aqbalo, miisaanka xasanaadkana u saaro, maalinta yoomalqiyaamahana wuxuu ku farxo Ilaahay ugu bedelo, halkii uu ka soo saarayna Ilaahay inuu wax khayr qabo ugu bedelo, Ilaahay inuu tacabka iyo maalka iyo ubadkaba u barakeeyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaa kaloon walaalkeen aan yar xasuusin lahaa iyadana in lagu leeyahay mahadnaq badan iyo shukri fara badan, waayo Ilaahay guryihiisa iyo shaqooyinkiisa, shaqooyinka Ilaahay waa diinta dee, shaqadiisa iyo guryihiisa Ilaahay cid walba uma dirto. Cid walba miyuu u dirtaa Ilaahay? Wuxuu u dirtaa qofuu doortay uun. Ilaaha maal siiyey ee haddana karsiiyey ee garansiiyey inuu guri Ilaahay dhiso oo hantidii iyo xooggii xalaashaha Ilaahay mulki siiyey iyo islaamnimadii Ilaahay siiyey, haddana Ilaahay ugu daro inuu garansiiyo inuu guri Ilaahay dhiso oo ilaa yowmalqiyaamaha camalkiisu u soconayo, qofkaa Ilaahay wuxuu mulku siiyey wax aad u weyn.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.